Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya boggii Garaad Maxamed ama halkiisii yaray. Inaad soo dhowaataan xaq baan idinku leeyahay, dhegtana u raaricisaan warka aan idiin sido. Waa war degdega sida xagga sare ku qoran, inaad qaadaan gaadhsiisaan goobaha uu leeyahay, siiba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda ku sugan, jiid kastoo ay joogaan inaa caawa u geysaan ayaan idinka baahnaa. Somaliland waa ogtiin, cadow baa ku soo duulay, xuduudaheeda qayb ka mida soo galay, isu habar wacday, meel kasta isaga yeedhay. Way aamuseen labadii bilood ee ugu dambeysay. Layskama aamusin, macnuhu ma aha in lagaa baqay, macnuhu ma aha in si kale lagaaga goojiyey. Qorshaa lagu maqan yahay, qorshe ayaa lagu maqan yahay, laakiin macnuhu ma aha in layska aamuso sidaa laysku dhiibay, laakiin qorshe ayaa lagugu maqnaa. Haddaba warkii ugu dambeeyey ayaa isoo gaadhaya oo daqiiqadan isoo gaadhay, deg deg baan isi dadka ula gaadh. Niman yahow, midwaka oo war baan idinka sidaa. Qodob labaad, maanta waxaa la sheeg sheegaya in Tuulo Samakaab wax ka dhaceen. Waan idiin hayaa taana warkeeda. Warka Tuulo Samakaab baan ku horreynaya, waayo wuu fududiya kale ka kale se waa weyn yahay oo waa mid weyn oo waa kaan doonayo inaad fogaysaan. Waana war reer Somaliland oo dhan quseeya, siiba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu quseeyaa, iyo xadhkihii loo maleegayey ayaanu kuu sidnaa. Inaad kaxayso oo u geysaa baanaanu xaq kuugu leenahay, maadaamaanan dhaqaale kaa doonayn, wax kalena aanan kaa doonayn, fiise kalena kaa xaraysanayn, ee aanu warun kuu sidno. Ilidaymo kama dheregto, dhunina biyo kama dheregto, dhegina hadalka dhegina war kama dheregto. Waa maahmaha Soomaaliyeed, waa saddexdeedii ka mid ah. Haddaba Tuulo Samakaab maxaa ka dhacay? Saddex gaadhi oo ka mida ciidankayna Cambaashe oo ilaa dhowr iyo 30 nin saaran yihiin ayaa yidhi, saaka waxaanu qabanaynaa, walba meel baanu sahaminaynaa oo qabanaynaa. Saddexdii gaadhi ayaa la yidhi, yaa amarka idin siiyey? Yaa idinku yidhi wax soo sahamiya? Yaa idin diray? Cid dirtay waa la garan waayey, waa la isweydiiyey, hareeraha la eegay. Kaani mi eeg, hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti. Hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna waxba kama tegin bay odhan Soomaalidu. Hadalka ninka aan runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Saddexdaa gaadhi dadkiibaa saa loo eegayo ciidankii kaxaysanayey. Kaalimi waxay u badan yihiin beeshayada ah ee aynu isla garanayno. Dabeedna waxaa la yidhi, oo waayahe, hal gaadhi iyo ciidankiisa garanaya haddii meel lasoo sahaminayo. Waa qodobka labaad, ayaa idin diray sahanka? Yaa idin amray? Armahadow maadaa amray? Mahad Cambaasha la garaacay? Maya buu yidhi. Cod ma jiro buu yidhi, cod ma jiro. War cod miyaanu jirin? Maya, cadowgaa soo qora. Had iyo goor dadka hadalkaygu dhibayo ayaa soo qora. Tuulo Samakaab sidaa daraaddeed dabeedna adigu rasaas baa laysira weydaarsaday baa laygu yidhi, laba nin si qaldan isugu rideen. Dagaal kaloo ka dhacayna ma jiro. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baana ilaa Laascaanood iyo ilaa iyo inta u dhaxayso magaalada Oog la yidhaahdo ciidamada Somaliland baa ku dhereeran, oo nin la yidhaaho Taliyo Gamcayne nin la yidhaahdaa haysto, oo Habar Jeclaa oo Somaliland oo adigu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, Gamca Yaraa la yidhahdaa. Waa ninkii Caynaba haysan jiray, gobolka Caynaba ama gobolka Saraar waa ninkii haysan jiray. Halkaasi waa halkaa dagaalka yare laydiin sheegaya, Tuula Samakaabaa la qabsa, Tuula Samakaabaa la waxaanay qorayaana been tahay. Waa waxa taa halkaa iga dhig. Qodobka kale ayaan gelayaa, xaqiiqada ah ee aan doonayo inaad fogeysaan. Cadowbaa Somaliland ku soo duulay, xuduudaheeda ayuu soo galay. Laascaanood baa laysugu habar wacanayey, bariga Sool baa laysku uruursanayey, dhowr jeeroo hore waa la isfara saaray, hase ahaatee laysma muquunin, magaalada ayaa lagu qayilayey. Intaana waxaa la delbanayey hub, waxaa la delbanayey rasaas, waxaa la delbanayey dhaqaale. Intaa hawshu waysdaba socotay, waa laga diyaargaroobayey. Muxuu ahaa qodobka koowaad in lagu maqan yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii maalin hadlay, waa kii yidhi, liis baan sidaa oo reer waliba halka uu ka galo ayaan eegayaa. Waa anigii idinku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali buu la hadlayaa oo reerkiisii dib u saaray. Sheekadii saan idiin sheegayay bay ahayd. Sidii daraaddeed maalintaas siduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u hadlay, Dhulbahanta dib buu isugu noqday. Weliba waa beesha bariga Sool degtiye ama bariga Buuhoodle ama tuulada Fiqi Fuliye, reerka degaa dib buu isugu noqday. Garaad kasta oo Dhulbahanta beesha ah Bariga Sool degta waxaa laga saxeexay in ninka Dhulbahantee soo jeesta ay iyagu dilaan, in dagaalka la galo 18-ka Mey inta ka soo horreysa in la galo, in dadka u horreeya dagaalka gelaya ay noqdaan beesha Dhulbahantay ee garaadadani garaadada u yihiin, in dhammaan gurmadkay sheegayeen xagga dambe la mariyo, ninka Dhulbahantee soo jeesta inay iyagu gacantooda ku dilaan ayaa dhammaan garaadada laga saxeexa. Waa siday soo gaadhaysa. Waxaan filayaa meeshan waxaa ku jira qiyaamihii dhammayn lahaa beeshaa Dhulbahante tirtiri lahaa ayaanu malaynaya. Waan ogahay oo Jamhuuriyadda Somaliland 40% ciidan iyo hub iyo rasaas wixii ay haysay waxay geysay jiidda cadowgu ku soo duulay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad baa loogu talagalay inuu la dagaalamo. Maadaama shacab baalalaya dab lagu guraayo, waxaan aaminsanaya waa meeshii Dhulbahanta, inkastoo aanan jeclayn inay dhammaadaan, waa meeshii soo afjari lahayd baan u malaynaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shaqaaqadii Ceerigaabo iyo arrintani lug bay isku leeyihiin. Intiibana Dhulbahanta iyaga ayaa isku jiray, ama beesha bariga Sool degta iyada ayaa isku maqnayd. Dhulbahanta ayaa kala shakiyey. Waxa lay dagaalka waynu ku kala baxnay labadii casho, laba dhowrkii casho qolyo gaaraa madhay. Maxaasi ah? Waa kiisu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadli jiray oon jiray liis baan sidaa oo reer waliba halka uu ka galo ayaynu eegi doonaa. Layskamana maqnayn in la baqay oo la goojiyo sidaa lagu tegayna macnuhu ma ahayn. Khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay baa lagu yidhi. Inaad adigu waxa lagugu maqan yahay, waxa laguu uruursanayo, dhaqdhaqaaqa socda muxuu yahay, maxaa lagugu maqan yahay? Qofkii haddaanu nasteexa kuugu maqnayn, waa inaad wax alle wuxuu kuugu maqan yahay ka warhaysaa oo aad dhegta u raaricisaa oo aad sirdoonna ku dhex daadsataa. Wallaahi inaanan kelmad beena idiin sheegay, wax kalaa idinkaga rabaana aanan jirin, laakiin xaqiiqaan idiin sidaa. Waxaa la go'aamiyey in horta Dhulbahanti dhammaantii garaadadii laga wada saxeexay in Dhulbahanti dhammaantii si dhammaystiran dagaalka u galo. Haddaan nin ka soo hadhayn, cid alle cid haysatana la garan maayo ee waa wacyi oo waa la dhammaynayaa. Waa xilligiina Cabdille Xasan bay heerkan oo kala gaadheen, markaas iyagoo feedha ina Habar Jecliyo Reer Yoonis u qaxday, ina Habar Awal iyo Sacad iyo Ciise Muuse u qaxday, oo ay shiikh iyagoo maganaysa soo tubeen. Markaa 100kii sanaa buuxsamay, xilligii baa buuxsamay baan u malaynaya. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dhammaantiin lixdiina boqol dhowdhowey, bilaa caleeg badhanka sheerta gaadhsiiya, gaadhsiiya qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u daacada ama dhiiggiisa ay raacday ama ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu talagalay warkan. 18-ka May inta ka sokaysa ayaa dagaalkaasi bilaabmaya. Wixii ay hub iyo dhaqaale filayeenna haba yaraadaane way soo heleen, waana sitaan.